Jane Mugo waa boqoradda basaasnimada ee dalka Kenya, waana haweenayda ay ugu baadigoobka badan yihiin adduunyada dadka doonaya inay qabtaan ama nafta ay dhaafiyaan. Jane markii hore waxaa loo tababaray inay noqoto sooro ama wadaad ka howlgasha kiniisadaha, laakiin waxay noqotay dembi baadhe kadib markii ay baratay sida dembiyada culus loo baadho. Waxaana ay leedahay shirkad amniga qaabilsan oo la yidhaahdo Trimo, iyadoo qandaraasyo la gasha siyaasiyiin iyo dad kaloo awood kula Kenya oo danahooda ay fuliso. Waxay baadhaa dembiyada ay ka midka yihiin dilalka dhacay iyo afduubyada oo dowladdu ay weyda raadadkooda, iyadoo dadka dhibanayaasha eheladoodu ay ka codsadaan gabadhan in baadhitaan ay u samayso. Jane waxay baratay isdifaaca, waxaanay ku nooshahay guri ku yaala duleedka magaalada Nairobi. Maalin kastana iyada iyo ilaaladeeda ayaa sameeya tababar joogta. Ragga amnigeeda suga waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Charlie Won oo hore uga tirsanaa ciidamada Mariniska ee Maraykanka. Gabadhani oo u dhalatay qoomiyadda Kikuyu ee ugu tirada badan dalka Kenya ayaa waxay sheegtay inay u dagaalanto cadaaladda oo ah wax dhiiggeeda ku jira, waxaana ay ka shaki qabtaa wax walba oo xataa cuntada gurigeeda lagu kariyo ayaa laga dhadhamiyaa. Laba wiil oo ay dhashayna waxay ka qabtaa warwarka ugu badan, kuwaasoo la ogaaday dugsiga ay dhigtaan, marar badanna la isku dayay in la afduubto. Warbaahinta Kenya ayaa sannadihii ugu dambeeyey gabadhani sawiradeeda iyo magaceedaba bannaanka soo dhigay, iyagoo ugu yeedhay boqoradda basaasnimada ee Kenya. Waxaana warbaahintu ay sheegtay in iyada qudheedu ay ku lug yeelatay dembiyo. Wargeyska The Star ayaa qoray in sanadkii 2015-kii ay si sharci darra ah u xidhay nin, kaasoo markii dambena ay khasab kaga qaadatay lacag dhammayd $3,789. Jane qudheeda waxaa la soo taagay maxkamad sannadkii 2019-kii, iyadoo xabsiga la dhigay, laakiin waxaa lagu sii daayey damiin kadib markii ay bixisay lacag dhammayd dhowr kun oo dollar. Wargeyska kale The Daily Nation ayaa isaguna sheegay in dad rayida ay dilal ugu hanjabtay, kuwaasoo ay ka shakiday uun. Jane Mugo ayaa warbaahinta Kenya waxay ku eedaysay in dagaal ay kula jiraan oo nafteeda ay halis gelinayaan, isla markaasina ay daba socdaan oo xogaheeda ay bannaanka soo dhigayaan. Waxaa kaloo eedaysay hay-adaha amniga ee dalka Kenya oo uu ka dhexeeyo tartana dhanka baadhitaanada dembiyada. Wakhti ay u socotay magaalada Eldoret ee ku taalla galbeedka dalkaasi ayaa rag ay ku sheegtay inay yihiin saraakiil amniga waxay u geysteen jirdil, iyadoo miyir beeshayna waxay ku dhaafeen waddada, halkaasoo ay ka qaadeen dad safar ahaa oo markii dambe geeyey cusbitaal. Jane Mugo iyo kooxda la shaqaysa kuma eka baadhista dembiyada ay baratay ee dilalka iyo afduubyadu ay ka midka yihiin, hase ahaatee waxaa kooxdeedu ay faraha la galeen arrimaha gaarka ee qoysaska. Ninka ama gabadha shakida waxaa si fudud loogu fuliyaa hawl ay ku ogaan karaan in lamaanihiisu uu khiyaameeyey, iyadoo loo dhacayo xogta telefoonka ama kombiyuutarka uu isticmaalo qofka laga shakiyey. Arrintaasi ayaa si weyn looga qayliyey kadib markii ragga la shaqeeya si aan ku talagal lahayn warbaahinta ay ula wadaageen arrintaasi, inkastoo iyada qudheedu ay beeniso in howlahaasi ay ku lug leeyihiin.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.